Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladdu aysan ogolaan doonin siyaasiyiin uu ku tilmaamay inay yihiin qaswadayaal. Waryahayaga magaalada Muqdisho ee nooga soo waranta, Zaynab Maxamed Aadan, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa ka hadlay siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxa uuna sheegay inay jiraan kuwo nabadda siyaasadeynaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin mucaaradka qaswadayaasha ah, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa inaan fariin u jeediyo dadka qaswadayaasha siyaasiyiinta ah ee nabadda siyaasadaynaya. Ma la aqbali karo. Ummadda Soomaaliyeed oo soo jeesatay. Haddii aad siyaasi tahay, nabadda iyo horumarka waa inaad kaalin ka qaadato. Haddii aad rabtid inaad mucaarad noqoto, mucaarad wax dhisaya noqo. Ha noqon mucaarad wax duminaya, ha noqon mucaarad buunbuuninaya kooxaha argagixisada ah, ha noqon mucaarad buunbuuninaya amni darro inuu dalka ka jiro. Taasna sax maaha, mana la aqbali karo. Waxaan rabnaa qofkii qaswado siyaasi ah ha noqdo qaswado siyaasi, ha la soo safto kooxaha argagixisada, dhinacan kale yuusan maaragtay ku xagxaganin. Intaas ka sokow, shacabka Soomaaliyeed waxaan mar walba idinkaga mahad celinaynaa sida doorkiina saliimka ah ee aad u doonaysaan in caasimadda u noqoto caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee muraayad u ah, halbowlo u ah. Taasna waxaan rajaynaynaa oo aan ku soconno dardargelinteedii, inta dhimanna inaan wada dhammaystirno. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ugu dambaystii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha amniga oo runtii kaalin door la qaatay, haweenka Soomaaliyeed oo aan doorkooda la ilaabi karin, iyo gabdho iyo wiilalba iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba oo runtii muujiyey in Soomaaliya cageeda isku taagtay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkan ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu ka sheegay isku soo bax qayb ka ahaa ololaha Isxilqaan uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.